Gudoomiyaha cusub ee xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, Fu'aad Axmed Cali, oo maanta lagu doortay shirweynaha afraad ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo magaalada Hargeysa labadii cishe ugu dambeeyey ka socday, iyo gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Khadar Xuseen Jaamac Khadar Jiilaal, ayaa telefishinka Bulsho dareenkooda uga waramay kadib markii la doortay. Waxay u mahad celiyeen cid kasta oo ka mid ahayd ergooyinkii dooratay, iyagoo ka warbixiyey waxyaabaha ay qaban doonaan hadda oo ay xilka ku guulaysteen kadib.
Dareenkaygu runtii waxaan dareemayaa inaan mas-uuliyad culus runtii qaaday. Waynu ognahay dhalinyarada dalka 75% baa lagu mitaalaa. Dee xidhiidh marka loo sameynayo oo dalka oo dhan laga wada codeynayo, maanta xidhiidhadan runtii wuu ka duwanaa xidhiidhadii hore. Waxaynu ognahay dee safarro badan baa looga kala yimid dunida daafaheeda, aan iraahdo dalka daafahiisa. Waxaynu arkaynay xubno runtii qaarkood 2 cisho iyo inka 2 cisho soo dhexeen si ay uga soo qayb galaan. Marka runtii shucuurtayda lama soo koobin. Wallaahi horta dee Ilaahay baa qoray. Haddii dee qoraalkuna waa wax marka horeba qoran, taas horta dee waxaa la odhan karaa waa saxo, Ilaahay baa qoray, way qornayd. Laakiin waxaa laysku kala dhaafay runtii waa kartida iyo aqoonta iyo qof waliba dadaalkiis. Dadkaa runtii annaga nala tartami jira waa dad u bartay in gobollada aysan codayn. Waa dad runtii dee xidhiir marka la dhisayana dee waa in regionskii members ay ku yeeshaan oo stakeholder ay noqdaan. Runtii waxaynu ognahay markaa runtii anigu uma arkayo, dee waxaynu arkaynay 61kii cod meesha ka dhacay shalay, dad way fadhiyeen, musharaxiintu way ka soo qayb galeen, xaadir bay ahaayeen. Maantana runtii shalay waxaa la qaaday dastuurkii baa loo codeeyey. Dastuurku laba group baa runtii dadku kala ahaayeen. Qaarna waxay doonayeen systemkii hore inay kusii wadaan, qaarna waxay doonayeen systemka caalamka ee FIFA iyo CAF iyo CAF u degsan in aynu dalkeena gaadhsiino. Aqlabiyad runtii 50 iyo dhowr cod ah ayaa sidaa lagaga guuleystay dastuurkaa in lagu meelmariyo. Markaa runtii dee la guuleystay, waxaan u malaynayaa dareen bay halkaa ka qaateen. Waxoogaagii yaraa dee aad hadda sheegaysa halkaas bay ka dhalataan fili karaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadsan tahayna.
Doorashadaada wax faragelin ama ku leedahay wasaaradda ciyaaro?
Haba ka yaabin, haba ka yaabin. Anigu horta dee waxaan ahaan jiray, waad og tahay oo iskuma cusbin, isuduwihii hore wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha baan ahaa. Waxaan iska casilay xilka sanadkan bilowgiisii. Dee intaa markaa aqoon badan baan u leeyahay deegaanka iyo dadka runtii gobolada, isuduwayaal badan oo dee goboladoodii iyo kooxo badan oo ka dhisan runtii aqoon baan u lahaa. Laakiin waxaasoo dhan anigu waxaynu dee runtii waxaa markhaati ka ahaa in aysan wax faragelin jirin wufuuddii caalamka ee inagala soo qayb galay.
Ugu dambeyntii, xiriirka kubadda cagta waa la dhaliili jiray, koobo badan ma qabtaan, shaqo badan ma qabtaan. Maxaa ku qorshaysan, Fuaadow?
Wallaahi dee runtii waxay qorshaysan kow in horyaaladii dalka la furo. Maanta waynu ognahay horyaalada dalku 20-kaa sane la ciyaarayay qaar dhaadhiciyo qaar dagaabo may dhicin. Waxaad moodaysaa dhexaltooyay bahashu ahayd, dad bay u xidhnayd, eedu weligeed may dhaadhicin, biina weligeed may dallicin, siina hadalkeeda badaa. Waxyaabaha ugu horreeyaan ballanqaadnay waxa weeye in horta ciyaaruhu ay noqdaan sida ciyaaraha adduunka oo kale. Waxaa noo dee wixii kale tayeyn iyo tababarna runtii waa priority bay noo tahay.
Gudiya dibadba ay ahayd in Somaliland ciyaaraheedu ay ka wada dhex muuqdaan xubnaha xidhiir kubadda cagtu. Maantana waa aragtaan gobolladii Somaliland oo dhan baa ayaa bartaa lagu wada doortay. Xidhiidhadii gobolladii Somaliland oo dhan erge ka socotaa joogta. Waxa weeyaan waa wax la wada leeyahay bay noqotay. Waxaana noqon doontaa himiladaan maanta laga dhabeeyey annaguna mid aan fulin doonno oonu gaadhsiin doonno gobol ilaa degmo, sidii ay ciyaaraha Somaliland iyo dhalinyarada Somaliland isku dhexgeli lahayd. Ta kale waxaan iyagana insha Allah aan rajayn doonnaa inaanu kaga dhabayno iyadana sidii dowladaha jaarkeenna ah ay maanta u noqon lahayd mid isdhexgal iyo isku socod ay yeeshaan ciyaaraha Somaliland iyo kubadda cagta. Waxaan bartoo ka bogaadinaya wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo intuba ay u heega yihiin sidii ciyaaraha Somaliland ay kor ugu kici lahaayeen. Boos Mire waxa weeyaan qof aad iyo aad hadduu bannaan taagan yahay iyo hadduu lugaynayaba dhalinyarada Somaliland u istaaga, u soo dhowaada oo u maqla waxay leeyihiin oo dhegeysta. Waan u hambalina, waana iga ma ammaanayo, si gaara ma ammaanayo. Anigu ma ihi qof shakhsiyan ku ammaanaya, laakiin waxaan u ammaanaya wuxuu qabtay baan ku ammaanaya. Tan maanta ee ah in gobollada Somaliland oo dhan markii koowaad ka qayb galaan waa raygii ka soo baxay isaga. Waan u hambalyaynaya wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire. Habeenii maalinba 30 sana wasaaradda ciyaaraha joogay, gobollada Somaliland waa kasoo wada shaqeeyey. Tanina waa mid annaga naga soo goday, maaha mid ay wasaaradduna wadatay oo dhabarkana taabanaysay. Waa mid annaga naga soo goday inaanu noqonno xidhiir kubadda cagta. Habeen iyo maalin baan u ololeysanaynay, hadday tahay kooxaha heerka saddexaad, hadday tahay gobollada, hadday tahay heer koowaad iyo hadday tahay heerka labaadba.
Annagaa u ololeysanay, annagaasaan u noqon lahayn ciyaaraha xidhiirka kubadda cagta xubnaha ugu waaweyne ee fulinaya. Annagaa hawshaasi ayna fushanay, wax dhabarka la taabto ma jirto.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.